Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabta qiimaha badan oo soo dhowaada, kuna soo dhowaada khabrun caajil ama war degdega ayaan idiin wadaa, waana xog aad iyo aad u muhiima. Waxaanse u malaynayaa inay idinkana idinka qarsoon tahay. Xogtani waxa ay dhex martay xildhibaanada dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed iyo weliba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xogtani waxay si toosa ugu socotaa dhammaan shacabweynaha dowladda Waqooyi Bari. Waxaanse ka afeefanayaa, xogtan ma aha mid mala awaala, mana aha mid aan anigu sameeyey, ee waa mid riyaliya, xaqiiqo dhaba. Waa xog ka qarsooneed shacab weynaha reer Waqooyi Bari, welibana ku saabsan safarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegi lahaa caasimadda dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood. Waxaa kale oo ku jira maxaabiista, halka dhinaca kalena aan idinla wadaagi doono xildhibaan Dubbe oo iscasilay, xildhibaano kale oo waddada ku soo jira, guddoomiyaha aqalka sare oo isagana ilaa iyo hadeerto lala yahay meel uu ku sugan yahay. Haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii cadadeenu ahayd, haddii aad ku cusub tahay channelkeenan, walaal subscribe-na soo dheh, leen is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambaleelkana furasaad u noqoto daawadaha u horreeya ee daawada muuqaaladayada. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaanu ka baryaynaa intii dhimatay inuu Alla u naxariista, inta xanuunsana caafimaad taama u siiyo, inta murugaysanna uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudaydiyo. Waa tahay, soo dhowaada. Warna ana idin haya, wadna Ilaahay ayaa idin haya. Xogtii u dambeysay ayaan doonayaa inaan si toosa idinka dabageeyo. Waa laba xog oo muhiima. Xogi waxay ku saabsan tahay safarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegi lahaa caasimadda Laascaanood. Maxaa baajiyey? Maxaabiistii laysla dhex wareegayeyna iyadana maxaa ka jiray? Sababtoo ah xogtaasi way isla socotaa. Xogteenna labaadna waxay ku saabsan tahay xildhibaanada ka soo jeeda halkaas iyo dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed oo iyagana bilaabay inay iscasilaan. Wasiir Dubbe, wasiirkii hore ee warfaafinta dowladdii sagaalaad, ayaa isagana si toosa isu casilay, kuwo kalena waddada ayay ku soo jiraan. Aynu kala qaadna haddaba, kuna horeyno safarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xogtan waxaanu ka helnay ama inaga soo gaadhay halkaas iyo caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Si kastaaba aanu ku helno, waa xog rasmiya oo weliba sugan. Habeennimadii xalayta ahayd maxaa ka dhacay halkaas iyo Villa Soomaaliya? Kulan muhiima ayay lahaayeen xildhibaanada, mas-uuliyiinta ka soo jeeda halkaas iyo dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed iyo weliba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Kulankan ayaa ku soo beegmay kadib markii dowladda dalka Israa'iil ay ku dhawaaqday inay si toosa u aqoonsatay. Xasan waxa uu doonayey in uu kala hadlo xaaladan cusub ee emergency-ga ah ee sida kadiska ah ku timi, welibana aan la filanaynin, sababtoo ah dowlado Afrikaan ama kuwo Carbeed meelo kale ayaa la filanayay, laakiinse dowlad intaa la eg marnaba lagama filanayn inay si toosa ugu dhawaaqi doonto inay ictiraaftay Somaliland. Haddaba xogteenna aynu ku laabanno. Xasan iyo wasiirada ama xildhibaano, mas-uuliyiin dhammaan deegaanada ka soo jeeda Waqooyi Galbeed Somaliland ayuu Xasan xalayto shir la lahaa. Ugu dambeynse Xasan ayay sir ay ka fakatay, sababtoo ah waxa uurka kuugu jira ama waxa caloosha kuugu jira ayay marka qaarkood afka ayuu kaa xadaa. Xalayta Xasan si daacada ayuu ugu waramay, runta ayuuna u sheegay. Waxa uu ku yidhi madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed: "Ciro wuu ikhiyaamay, ballan ayaanu meel wada dhiganay. Waxa uu igu yidhi ma tegi kartid Laascaanood oo safarka Laascaanood baaji. Waan yeelay oo waan baajiyey. Qodobka labaad oo aanu wadnay, aanu ku howlaneenna, waxay ahayd maxaabiista, ilaa ay markii dambe ay guddiyo ay gaadhay." Waa tahay, halkii u qadhaadheed ayay maraysaa. Xogtan iyo muuqaalkan reer Waqooyi Bari ayuu si toosa ugu socdaa. Xogtani ma aha wax aanu annagu aanu sameynay. Haddii aanu annagu aanu sameyn lahayn, boqolaal beenood iyo been abuuro ah ayaanu sameyn lahayn, laakiinse labadeedaa garab malaa'ig baa saaran, midi khayrku qorayaa, midna dembiga iyo beenta ayuu qoraya. Waa tahay, aynu ku soconna haddaba. Xasan xalay afka ayuu furtay. Waxa uu sheegay inuu Cira uu dhabarka uu ka toogtay waxyaabihii uu ku xidhay. Xasanna aniguna waan yeelay buu yidhi, safarkii Laascaanood waan baajiyey. Adiguba caqli baad leedahee.
Biri buu imaanayaa 15-ka bisha. Bishu markay dhammaato imise bilood ayuu marayaa? Waxii qarsoonaa ayuu Xasan bannaanka uu keenay, welibana uu sheegay cidda ka dambeysay ee ku tiri ma tegi kartid. Waa tahay, qodobka labaad uu kala hadlayna waxay ahayd in maxaabiista iyadana uu falowgeeda uu ku jiray. Xasan waxa uu sheegay intaas oo dhan waxa uu u sameynayay midnimada qaranka ama midnimada dalka. Hase ahaatee Xasan waxa uu sheegay inuu Ciro uu dhabarka uu ka toogtay. Hawshan iskumaanaan ogeyn ayuu yidhi. Markii aan ballankiisii aan oofiyey oo safarkii aan baajiyey ayuu haddana isagu igu soo kala qabtay oo filimaantan iyo riwaayadahan aanan warba ka haynin ayuu gadaal ayuu ka keenay. Intaas waxaan filayaa inaynu isla fahanay. In yar aynu dul istaagno ninka sidaa leh waa madaxweynihii qaranka Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu sheegay inuusan hawshan ogeyn, inuusan hawshan uusan ka warhaynin. Haddaba ma dhici kartaa madax dowlad dhan oo leh arrimo dibadeed, arrimo gudadeed, arrimo sirdoon, saraakiil, wasiiro, safiiro, wax walbale inay hawshaas ogsoonaan weydo ama ay la socon weydo? Hal mid ayay ku iman kartaa: dayac iyo weliba iyaga oo aan xirfad lahayn, iyaga oo aan u dhisnayn qaab dowladeed, iyo weliba qof kasta oo aan teetalkiisii iyo shaqadiisii aan la geenin. Waa dowlad gebigeedaba macnaha waxyaabo kale ku mashquulsaneed intii ay malaba iyo macnaha dadka barakicinta iyo lacagaha iyo intii ay ku mashquulsaneed musuq maasuqa ayaa laga faa'iidaystay oo madaxweynihii wakaale warba kama haynin oo Ciro dhabarka ayuu iga toogtay. Waynu usoo laaban doonaa, aynu ka gudubno. Wasiirada iyo xildhibaano ku jira dowladda federaalka Soomaaliya, heeb ahaana ka soo jeeda halkaas iyo dowlad goboleedka Waqooyi, ayaa iyaguna bilaabay inay xilka iska casilaan dowladda federaalka Soomaaliya. Ninka halkan idinka muuqda waa wasiir hore ahaana dowladdii hore ee sagaalaad ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Wasiir Dube. Waad wada garanaysaa, waa ninkii ku caanbaxay wiiftooyinka saqda dhexe soo saari jiray ayaa maanta mabda'iisii oo dhan ayuu bedelay. Bal haddaba inta aanan xogtiisa idinla wadaagin iyo weliba xogaha kale ee soo socda, bal muuqaalkan ila daawada. Waa Dube oo oynaya lana qiiroonaya Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Lahaa indhaha. Marka insha Allah waynu guulaysanaynaa, waynu ka guulaysanaynaa cid walba aynu soo
Waa tahay, ninka sidaas u oynaya waa Dube, wasiir hore ahna xildhibaan. Waxa uu la qiraysan yahay, la jibeysan yahay, uu la oynayo waa midnimada in la kala gooyo. Waa ninka maanta qadiyadiisii dhammaa ka tegay lana saftay Yuhuudda iyo Somaliland. Haddaba shaxda halkan oohinta waa filimaanta halkaas iyo Muqdisho wax lagaga cuno. Macnaha qofkan mabdi'iisii iyo qadiyadiisii wuu haystaa, laakiin shax iyo weji cusub waa inaad keento oo aad wax kaga cunto. Ugu dambeyn ninka sidaas u oynaya maanta xilkiibuu iska casilay xildhibaannimo. Soomaali buu dafiray. Wixii uu markii hore ka dhaadhicinaya dadka ayuu gebi ahaanba zero ka soo qaaday. Ma maqli jirtay from hero to zero? Iyada oo muuqaala maanta waa tan. Waa tahay, aynu ka soconna. Haddaba warar kale ayaa soo baxaya oo sheegaya qaybo ka mid ah wasiiro ka soo jeeda halkaas. Talawyuu noqon doonaa, Ilaahay baa garan. Iyo weliba xildhibaano kale ayaa iyagana waddada ku soo jira, kuwaas oo la sheegay inay xilka iska casili doonaan. Haddaba maanta maxaa dhacay? Maanta labada aqal ee baarlamaanka ayuu maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kulan la lahaa. Waxa uuna rabay in xaaladda cakiran ee cusub ee dalku uu ku jiro inuu kala tashado, iyaguna ay go'aano soo saaraan. Sawirada halkan idinka muuqda dhammaantood waxay ka soo jeedaan heeb ahaan halkaas iyo dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed. Hal qof oo ka yimi haba yaraatee ma jirto. Cid ka timi oo ka soo qayb gashay xataa shirkii xalayto qaybo ka mid ah ayaa ka maqnaa. Welibana kulanka maanta xildhibaanada oo ugu muhiimsanaa gas ayaa la wadsiiyey. Arrinta cajiib kale ee weliba xiisaha leh ayaa ah guddoomiyihii aqalka sare, ninka halkan idinka muuqda.
Ma imaanin. Xalayto Xasan wuu ballamiyey, kulan buu rabay inuu gooni uu kula yeesho, gas buu u siiyey. Maanta inuu shir guddoomiyo, maadaama labada goloba ay shirayeen maanta oo kulan degdega lalahaa, inuu yimaado ayay ahayd. Maantana ma imaan ee gas ayuu siiyey. Maanta waxaa la sheegay lana hubaa inuu ka xun yahay in lagu dhegdhego ama la xagxagto ama laga xumaado aqoonsiga loo fidiyey Somaliland ee ay ku dhawaaqday dowladda dalka Israa'iil. Haddaba nimankan wixii la sheegi jiray ee uu sheegi jiray Firimbi, xildhibaan Firimbi waxa uu sheegi jiray ayaa maanta si toosa u caddaatay. Wixii lagu haysan jiray xildhibaan Firimbi ee maalinkaas xildhibaanada halkan idinka muuqata ay ku dhex feedhay xildhibaanada ama aqalka baarlamaanka, arrintii ayaa maanta bannaanka u soo bannaan baxday. Maanta dalka xaaladdu halkaas ayuu maraya. Waa tahay, isku soo wada doodoo. Haddaba daawada shacabka Soomaaliyeed iyo weliba shacabweynaha reer Waqooyi Bariyow, maxay idinla tahay marka aan idin leeyahay war inta qarsoon ayaa ka badan inta aad og tihiin? Marka aan idin leeyahay warjibadu way xun tahay, qofka aad taageerasid ama aad raacasid waa inaad ogaato waxa uu yahay. Waxaa la yidhi qofka aad kabihiisa aad ka tolanaysid, qofka aad kabahaaga aad ka tolanaysid kabihiisa ayaa la eegaa. Walowba mahmaahdaasi ay khalad tahay, sababtoo ah ninkan kabaha kuu tolaya hadda kaba baroyaba maamsagaa wataba, kuwa uu wata fiiri, 120 meelood ayay ka tolan yihiin. Haye, laakiin waxa uu meesha u fadhiya inuu shaqaysto, adigana uu kuu shaqeeyo, kabahana uu kuu tolo, si wanaagsanna uu kugu talo. Calaa iyo kulli xaal, xaaladuhu halkaas ayay marayaan. Runta waan idiin sheegay, xaqiiqada dhabta ah waan idinla wadaagi jiray, wax walba waan idin caddeeyey, laakiinse maanta Ilaahay baa fashilay. Anigu ma fashilin, laakiin hadda Ilaahay baa fashilay. Xildhibaanadii uu la kulmay ayaa suuqa ku yaaciyey, meel walba ku faafiyey, meel walba ku sheegay, meel walba saa loo dhigay. Haddaba wixii aragtidaada iyo fikirkaaga ah commentiga hoose igula soo wadaaga. Hana ilaawina inay tahay 28-ka bisha 12aad 2025-ka. Tani tiri ku kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.